Ayaa soo kala dhex gashay xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaradka oo khilaaf adag oo furista ururada ay ka soo horjeedaan uu dhex maray. In arrintaas ad u aragtaa?
Waa khilaaf soo jiitamay, jiitamay, jiitamay. Dalkana in khilaafkan laga saaro weeyaan. Khilaafkana waxaa gelinaya waxa weeyaan maamul xumada iyo sida khilaafka loo maamulayo. Cid kolba ciddii ay mas-uuliyadda in dalka la maamulo saaran tahay. Dalka waynu dhisannay ilaa 91-kii intaynu xoraynay ilaa maanta kadib, ilaa iyo imikadaa 31-kaa sannadood muramadaasuunbaa taagnayd. Weliba muramadu mar ay laba jeerna gacanka hadal ay gaadhay. Maxaa laysku haystaa markaa tilaahana? Waxaa laysku haystaa waa suldadda. Suldadii ayaan la doonaynin, iyadoo oo nabadgelyadii inay sugnaato oo aynu dowlad ku dhisanno la isla wada ogol yahay, ayaa waxaan la doonaynin in suldadii sidii ay ahayd iyo sharcigaynu raacnay iyo dastuurkaynu samaysanay iyo xeerarkaynu samaysanay in la raaco ayaan la doonaynin. Marnaba laguma dhaqmin ilaa xeerka dastuurkaa intii la sameeyey uu samaysmay 2021-kii ilaa 2001-dii ilaa maanta marnaba si wanaagsan haba yaraatee looguma dhaqmin.
Marka xeerarkan aad sheegayso in muxuu hayde in la raaco yaa diideen?
Waxa weeyaan kolba ciddii gacanta ku haysataa la jiifiyaana bannaan, la toosiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, la jiidaana bannaan. Kolba si ciddii haystay ay koob iyo 2001-dii markuu samaysmay Udub baa haysay. Udub way qabatay dowladdii Riyaale, way sameeyeen doorashooyin, laakiin waxay aaminsanaydba saddexdooda xisbi inay jirayaan ilaa yowma alqiyaama. Doorashadii muu qaban markaa dowladaha hoose. Tii doorashooyintii wakiilada ee 2007 dub buu u dhigay, tiisii dub buu u dhigay. Dastuuru ku dhaqmay markaa ma jirin. Riyaale wuu qabtay doorashooyin ha, laakiin dastuur ma xurmaynin, waayo kursiga marka sad u fuusha waa hawleetay, laakiin sida lagaaga kiciya xataa ka dimuqraadiyadda ee dibadda. Waa adiga arkaya Trump inuu ilaa maanta qaylanayuu leeyahay kursigii aniga helo waa layga qaaday. Waa dowladii dimuqraadiga ee boqolaalka sanoo dimuqraadiyadda ahayd. Waa sidaa keenana dee si yaroo xarfadunbuu u odhanaya meeshiina isaga haysta. Halkana waxaa jirta dastuurka guurti aynu ugu bannaynay inay wax kordhiso. Marka maba fogeebe wuxuunbuu odhanayaa ninkii madaxweyne meesha ku fadhiyay guurtidii intuu la hadlo iyo komishinkii oo labadiiba isagu uu taladeedii gacanta u hayo, inuu idhaha dee ma qaban karayna ha lainoo kordhiyo. Labadiiba kuwan waxaa odhanaya ma qaban karayna ha lasoo kordhiyo waqti. Kuwan waxaan mar haddii dee sidaa ay garatay komishinkii doorashooyinka waynu kordhinay, isagaa sidaa loogu kordhiyey oo 2 sannadood loogu kordhiyey. Siilaanyaa yimi, wuu qaban waayey. Xirsigan imakale doorashada ha naloo qabto ayaa yidhi masuurkii baa la afuufayaa haddii doorasha dhici weydo. Maantana doorashaha la qabta buu leeyahy. Maxaad u qaban weyday markaa? Wuu qaban waayey. 2 sannood iyo dheeraad baa Siilaanyo loo kordhiyay, 2 sannood iyo bar muddo ku dhowey. Maxay dastuurka u ixtiraami waayeen? Way qaban waayeen. Waxaa yimid doorashooyinkii kale ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Bal yaa isa saaray doorashooyinkan? Yaa yidhi ha la isa saaro? Waxaanu maqalaa qolooyin le garyaqaanaanu nahoo yidhaahaa kan iminka maxkamadda ka soo baxay iyo ururada marnaba xeerkoodiiyo weli waa inuu soo maraa meesha. War xageeba xeerkan lagu bedelay 2011 la bedelay ee markii labada doorasho la isa saaray? Yaa xaq u siiyey madaxweyne iyo mucaaridku inay ku heshiiyaan inay doorashooyinka isa saaraan? Miyaanu xeer oolin? Xeerka yaa bedelay? Ile xeerkaa waxay ahayd in xeerkii la bedelo la war xeer baa inoo yaalle, waanayna sugaysaa doorasha, maxaynu ka yeelayna? Lama odhan.
Xeer 14 muxuu hayday waxaa ansixiyey wakhtigii uu guddoomiyaha muxuu hayday golaha wakiilada ahaa muxuu hayday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maantana in xisbiga Wadani oo arrintii xeerkii uu guddoomiyahoodii musharaxooda maanta uu hore usoo ansixiyey maanta ay ka hor yimaadaan, say kula muuqata?
Dee waa waxyaalaha la yaab kale. Markaa lafteeduu joogay, waa markuu ka tegay unbay ahayd uu Baasha yimi. Manay odhanin xisbi ahaan ila iyaga maslaxad ugu jirtee war xeerkaynu jebinaynaa, waayo haddaynu labada urur labada doorasho laysa saaro, ta wakiilada iyo haddii laysa saaro ta dowladaha hoose, dee tii dowladaha hoose waxaa sanad baa ka hadhay xilligii lagu dooranayay dowladaha hoose ahayd in la doorto. Haddaynu saaro maxaa dhow dowladaha hoose lagu dooranaya?
Yaase inoo baneeyey sharciga inoo banaynaya waa maxay? Le kan wuu sugayahay. Soo maaha inaynu sharci nidhaahno dowladihii hoose ee kan lagu dooranayay waa in dub loogu noqdo, la yidhaahaa labada waynu soo saaraynaayo halkaa isbeddel lagu sameeyo. May samayn dadki way leano bulshadii waxay ogyihiin bulshadu dee in ay waxay doonayaan marin karayaan marka ay doonayaan. Erey baad maqashaa la yidhaha tanaasul, tanaasul, waa la isu tanaasul. Yaa isu tanaasulay? Waxaa isu tanaasulaa waa iyaga, waa intan meesha joogta. Dadkiina sharcigii dadku ma inta badan dastuurka iyo xeerarka aad uma akhriyaan. Markaa dabeedna wuxuun bay dhahaan nabadana waa la iska dugsanayaa, waxaa la yidhaha waa la iska socday inaga daaya, sidii baa lagu galay.
Laakiin professor, muxuu hayday, imika waxaa jira salaadiin waanwaan ka dhex wada, muxuu hayday, xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaradka oo u kala dab qaadaya. Haddii, muxuu hayday, dalku xeerar iyo shuruuc iyo dastuur leeyahay, in, muxuu hayday, iyadoo xeerarkii lagu dhaqmi karayo ergooyin la galo oo, muxuu hayday, odayo lagu dhammeeyo, siday kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa dee waxa weeyaan waa taladii baan ayaan sideedaba nabadgelyunbaa inoo adkaatay ee tala weli inooma adkaan. Sababta aanay taladu inoogu adkaanina waxa ale eedeeda cid badi kolba loo doorto ee meesha ku haysa. Waayo taladii dimuqraadiyadda may adkaan, taladii maaragtay maamulka ee dadka la maamulayay ma adkaan. Sidaa darteed markay nabaddu gilgilanto ayaa dabeedna la odhanayaa nabadda inoo ilaaliya, oo dabeed ay noqonaysaa in qoladii hogaamadii dhaqanku soo kacaan. Iyaga qoladan hogaanka dhaqanku markay iska yaabeen meeshii siday wax u socdeen ee inay nabadgelyada ka tagno oo la sheegaya ciidamo beeleedyo in laysu urursanayo, ayay dabeedna yidhahaan war dee iyay nabadgelyadu khalal naga geline, aynu arrintii wax ka qabanno.
Ciidan beeleedyada yaa urursanaya marka, haddii aad halkaa yara faahfaahisa ciidan beeleedyada?
Dee ciidanba beeleedyadu waa halka dabada la geliyaa marka ay arrinta nabad markay markaa qoladan ururadu xisbiyadu weligeed bay dhici jirtay, ya weligeed bay dhici jirtay in mar in la yidhaaho shaani cid tuurta iyo cid kale dad soo kuraystay iyo cid imika ciidamo soo urursatay. Weligeed bay ayay nagu dhici. Waana intan 30kii sannadood talada inoo haysay meesha fadhiday cidda waxaa samaynaysa. Odayadadan markaa waxaa soo kicinaya hogaan dhaqameedka in ay arrintu ay nabadgelyada lagu fadhiyaa, dadku nabadgelyu ku fadhiyaa, nabadgelyada aanay khatar aanay qiire ka gelin. Iyagii markay wada hadleenna waa kuwa dee xataa waa laynoo sheegayey in ciidamo Cabdiraxmaan ilaalinayay markii ilaaladiisii laga qaaday, waxyaalaha dee ay ka howlgaleen ay ahayd in ciidamadii markaa loo soo celiyey ilaalada, kuwii kale laydinma baahna iska socda. Waxa weeye khatarta intaa leeg waxaa inoo geysanayaa soo maaha xukuumaddii meesha joogtay markii hore la berigaa sidaasi cidda madaxda ka ahi maanta waa Muuse Biixi. Hore waxay aado badan sidaa ugu gudnaayeen, maantana Cabdiraxmaan oo kursigii doonaya inuu isaguna sidaa marka la yidhaaho khatar bay ku jirtaa uu yeesho. Odayada taasaa soo kicisay. Kow, odayada halkii ka soo gala waa kii isaga marka loo yimi waxaa la leeyahay halkan iminka guddidii diiwaangelinta shaqadeedii bilaabatoo la saaray, komishankiibaa iminka la ansixinaya. Annagu haddaanu nahay ururada haddaanu nahay, arrinta aanu dee leenahay ha la wado oo maruun aynu caqli ku shaqayno oo dalka kan maslaxadiisa iyo dantiisa iyo dadkale dantiisa ilaalino, taa weeye. Tiibaa haddana iminka waxaa jirta in la leeyahay markay Muuse la kulmeen, Muuse wuxuu ku yidhi guurtida arrin kale. Guurtidii markay hadashana waxay orayadii iyo annagu baa intaanu isu nimaadno arrinkii wadayna. Hore annagu waanu ula hadalnay ama hawadana waanu u marinay, iyagana waanu la hadalnay odayada. Iminkana waanu la hadlaynaa guurtida iyo odayada oo isku jira ayaanu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay haddaanu ururada cusub nahay arrinkan qayb baanu ka nahay, xaq baanu u leenahay dalkan taladiisa. Intaasunbaa imika 30kaa sannadood fadhiday. Iminka oo ay fursadi timi in dadkii taladii ay laga qaybgeliyo, maanta waxaanu idiin soo diraynaa horta doodii wala ee meel ka socota iyo dhexdhexaadintii wala meel ka socotaba inaanu qayb ka nahananu ka maqnaan karin. Kow, laba, annagoo ururadii matalayna. Laba, oo dee ururada dad ay iska soo saareen oo matelaya inay hadda mar walba ka qaybgelayaan, taasi waa kow. Laba, waxaanu mar walba ka soo horjeednaa kordhin. Wax kordhin la yidhaaho ayaa dalkan daashaday. Wax kordhin la yidhaho cidda isu kordhinaysaana waa cidda suldada fadhida. Waxa kordhinta awooddu siiyey waa guurtida. 29 sannadood unbay halkaa fadhiyaan.
Odayadaas dhallinyaraa iminka ayaa fadhida, mushaharana lagu qaataa. Xaqiiqaduna sidaa weeye. Waxaa la doonaya iyaga laftoodiiba waxaa wararka soconaya waxa weeyaan in loo kordhiyo xukuumadda, in loo kordhiyo ururada, in la yidhaaho xisbiyada, in xukuumadda loo kordhiyo, xisbiyada loo in la yidhaaho ururada mar dambe ha la qabto, maaragtay, doorasho dambe oo ta 26-ka, 27-ka yaa tan ka soo baxday maxkamadda inta layska tuuro oo layska dhaafo, in markaa dub loogu noqdo tii hore oo imika la laalo waxaan imika yaallaba oo dadkan taladu ku koobnaata uun intan meesha fadhida. Waxaanu u sheegaynaa dalkan si xun baa loo maamulay oo 30 sannadood baa si xun, 31 sannadood baa si xun loo maamulayay. Waxaana daliilu ah si xunka loo maamulay mar murankii unbaa taagan, waynu murmaynaa. Markaasaa murankii ayuu gaadhayaa in la yidhaha gacanka hadal baa la gaadhayaa. Waxaasna haddii si wanaagsan loo maamulayo oo qaanuunka lagu soconayo oo dastuurka lagu soconayo oo xeerarka lagu soconayo oo kolba ninkii la doortaa uu imanayo, kii kale markaa bannaynayo kursiguu imanayo, si wanaagsan dadka waxaasi may jireen.
Laakiin professor, qorshaha aad ka digaysay muddo kordhinta aad leedahay xukuumaddaa loo samaynayaa iyo xisbiyada, haddii ay dhacdo, idinka ururadii maxaa idinka meel yaalaan?
De waxaa nooga meel yaalla waxa weeyaan anagu bulshadaanu ka mid nahay. Markaa bulshada aanu ka mid nahay dee maaragtay tacadiga lagu samaynayo ayaanu anagu hormood u nahay. Markaa ma ogolaanayno wax alla wixii dastuurku noo ballaynayana, hadday mudaaharaad tahay, hadday qoraal tahay, hadday hadal tahay, sidaa imika baanu hadlayno ayaanu hadlayna, aanu ka sii badinaynaa oo aanaan marnaba ogolaanaynin, marnaba aanaan ogolaanaynin in xaqayaga la duudsiyo. Xaqayga in la duudsiyo marnaba ogolaanaynin. Waxaanu xaq u leenahay in ururadaas iminka ay tartamaan, iyaguna waa inay tartamaan hadday doonayaan ta madaxtooyada inay u tartamaan. Dee maxaa u diidaya iminka tan u tartamaan bulshada ay doonayaan iminka doorashada ka doonayaan oo isla bulshadii uun? Waa maxay cabsida ka haysaa iminka inuu iminka annaga nala tartamo? Annagii baabaan iminka yagleel taayadu tahay, iyagu waabay samaysan yihiin. Marka intay la tartamaan, Kulmiya la tartamo oo Wadani la tartamo oo Cud la tartamaan ururadii, markay soo baxaan doorashadii madaxtooyadana sidii madaxweynuhu lahaa ha la qabto. Wakhtigu haddaanu inagu filayna, waqti waxa commissionkaa sheegaya waqti camali oo uu qaban karayo, kordhis kale maaha. Waqtiga waa markaa adduunka oo dhan way ka dhacdaa technically ama farsamo ahaan inaanay taasi u suurogelayn. Markay suurogeli waayo, wixii suurogelaya ee ay ku dhacmayo, hadday tahay 3 bilood, hadday tahay 6 bilood, hadday tahay 7 bilood, intay noqotoba ha noqotay, intaasi doorashadii kale inta loogu diyaargaroobayo intaasi waa in laysla wada ogolyahay. Laakiin kordhiskan la iska caadaystay ee weliba dee dad ay kordhisanayaan iyagu markaa isu laleeyahay isu tanaasulayo, tanaasul wax la yidhaha kaa weeye ka aanu mar walba aanu ka soo horjeednaa, aanu sinaba u yeelin.